Taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag, Axmed Siciid Gagaroor, oo qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay taliska guud ee ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay taliyuhu xaaladda ammaane gebi ahaanba gobolkani Sanaag iyo xaaladda ammaane deegaanada Jiidali iyo Dararweyne.
Guud ahaan gobolka Sanaag amnigiisu waa caadi, wax dhib ah oo hadda ka jira oo ayaamahan ka cusbi ma jiraan. Dhacdooyinkii hore ee la wada ogaa ee Ceel Afweyn iyo Dararweyne ayaa ugu miisaan weynaa arrimaha nabadgelyada saameynta ku lahaa ee taban, iyagana sida la wada ogyahay waa la xaliyey. Haddana inta ka dambeysay nabadgelya ahayd, dadku wuu isdhex galay, waxaa lagu wada degan yahay maaragtay nabadgelyo. Arrimaha ay dawladdu korjoogtada ka tahay ee maaragtay Biyo Guduud ama Jiidali iyo Ceelafweyn iyo Dararweyneba waxaa si toosa indhaha ugu haysa dawladda oo fulintooda go'aamada ciddii ka gaabisa tallaabo ka qaadi doonta.
Dhanka kale, taliyuhu wuxuu ka hadlay kheyraadka macdanta ee gobolka Sanaag oo muddooyinkii u dambeysay ay dad ajaanib siyaabo kala duwan ay u guranayeen.
Dee macdanaha iyo kuwo kale, dahab keliya maahe, barwaaqo badan iyo khayraad badan baa yaalla, laakiin waxaan sheegaynaa oon iclaaminaynaa khayraadka waxaa mas-uulka ah dawladda, hadduu dahab yahay, hadduu kalluun yahay, hadduu dhir yahay, hadduu maxaan ku idhaha resource kale yahayba. Sidaa darteed marka ugu horeysa cid kasta oo doonaysa inay resourceka la soo baxdo, ama macdanta kale jaadka ha noqoto ama khayraad kale ha noqotee, waa inay wadato ruqsad dawladeed oo sharci ah. Arrintaa waan iclaaminaynaa, digniin badan baan ka bixinay, waa la ogyahay in dad badan lagu soo qaqabtay, laakiin maanta waa kama dambays. Ilaa hadda wax fasaxa oo ay dawladdu ka bixisay oo caam ah in dhulka macdanta iyo dahabka lagu sheegay la baadhan karo ama la sahmin karo ma jirto. Odayaal dhaqameedka isimada ah, ama boqorro ha ahaadaan ama suldaama ha ahaadaan amba cuqaal ha ahaadaan, iyaguna inay sharciyaddii iyagu jeebka ku qaataan oo dadka yidhahdaan annagaa u fasaxayna dahabka, oo laga qaado lacag gibira ah ama isbaara ah, oo dabeedna la yidhaho maantana 10 baanu furay, berina 15 cashaanu furay, waa dembi hadda kadib aan loo dulqaadan doonin. Dawladduna amar bay ka bixisay xasaanad kasta iyo magac kasta oo uu sito qofka sharci darro ku dee sharcigu uu qabanaya.
Sidoo kalena taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Sanaag, Gaashaanle Sare Axmed Siciid Gigaroor, waxa uu ka hadlay dhalinyarada kooxa kooxaysiga habeenkii u mara magaalada Ceerigaabo ee shoobaraha ka bilaaba gebi ahaanba suuqyada magaalada Ceerigaabo iyo mukhaadaraadka oo kusoo badanaya gebi ahaanba magaalada Ceerigaabo.
Caruuraha shoobaristayaasha ah, dhagax tuurka iyo maxaanku idhahdaa tuugada iyo waxyaabaha caadiga magaalooyin ka dhaca ayaamahan inagu soo badanaya, khaasatan khamriga. Waxaan leenahay shacabku ha la shaqeeyaan boliiska. Runtii si aan caadi ahayn oo loo dulqaadan karin ayuu khamrigu hadda maaragtay magaalada usoo galay, Ceerigaabo gaar ahaan. Ciidamada boliisku waxay amar ku qabaan meel kasta oo lagu sheego amba lagu arko qof khamri cabay inay soo qabtaan, ayna maaragtay gacanada ku qabtaan. Cid kasta oo lagu tuhmana dabagal ay ku sameeyaan ayaan amraynaa. Waxaan leenahay dadka waxaas ku jira ee mukhaadaraadka iyo waxa maaragtay amni darrada iyo xaaraanta ku jira ha ka waantoobeen iyaguna.
Waa Cadnaan Cabdirashiid Cali, TV-ga caalamiga Somali News, wararka deegaanada gobolka Sanaag, Ceerigaabo.